Guddiga nabadgelyada gobolkani Awdal ay weheliyaan guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ayaa kulan ku qaatay xafiiska gobolkani Awdal. Kulankani oo lagaga hadlayay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada cudurka coronavirus, loona fulin lahaa amaradii wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Sidoo kale kulankan ayaa lagaga hadlay sidii wax looga qaban lahaa maalmihii u dambeeyey guryo badan oo ku gubtay magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalada iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal, gudoomiyaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolkani Awdal.
Qodobada kolley waxaa soo daayey guddiga sare, marka intii un baan insha Allah aniguna yar xasuusina dadka. Qodobada waxaa ugu horreeya in la mamnuucay dhammaan wixii urur ah ee dadku ka badan yahay 10 qof, innagoo markaa ilaalinana dadka waxa weeye caafimaadkooda. Waxaa kaloo yeedna jirta in horta kolley xaaladda dadka la dejiyo, maadaama ilaa iminka aanu ahayn wax kiis ah oo waddanka jira aanu jirin, dadka inaan khalkhal iyo lagu abuurin iyo raashin iyo wax la urursado iyo howlo noocaasa, taasi aanay hadhow inooga saameyn amniga iyo ammaanka waddanka. In wixii wacyigelin ah ee ku saabsan cudurkan COVID-19 loo daba fadhiisto wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyadoo aan raacano talooyinkii ka soo baxay guddiga sare ee la dagaalanka iyo ka hortega cudurka COVID-19. Waxaa kaloon halkan isku raacnay in wixii daaweyn ah iyo maarayna cudurkan, Ilaahay noomaba keenay haddii ay dhacdo, loo asteeyey meel loogu talagalay oo og yahay kolley wasiirka iyo wasaaradda horumarintan ay og tahay. Waxaa kale oon sameynay oo ilaa iminka noo soo galay inaan sameyno meel lagu xakameynayo ciddii looga shakiyo calaamadahan cudurkan. Waxaa kaloon samayn doonaa, annagoo raacana talooyinkii ka soo baxay guddiga sare, inaan diiwaangelinno dhammaan shaqaalaha caafimaadka ah ee sida gaarka ah ee jooga gobolka, loona isticmaali doono, wasaaradduna ay isticmaali doonto haddii loo baahdo.
Waxa weye in shayga laga hortago, la dadaalo oo nadaafad hadday tahay, awaamirta ay nafarayso wasaaradda caafimaadku diin ahaan marja meelaha loo noqonay weyn arrimo badan diinta islaamku. Sidaa darteed waan daba taagannahay ka culum ahaana. Maantaba waan bilownay, qunuudiina waan ka bilownay, intii nooga beegan dhammaan waan qabananaa. Ilaahayna waxaan baraynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga badbaadiyo.
Waxaan kolley aanu ku dari lahaa laba qodob insha Allah. Horta Ilahay waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay xanuunkaa inoo keenin, inagana dulqaado. Midda labaad waxa weeyaan, waxaanu soo dhaweynaynaa fariimaha ka soo baxay guddida heer qaran iyo taa heer gobolba. Anu waxaa odhan lahaa un kow, in laba meelood uun warbixinta laga sugo: waa guddida heer qaran ee xanuunka u astaysan iyo guddida heer gobol ee wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso. Waxaa dhahdaa kelmad Ingiriisa tiraa, "More information waa more toxication." Haddii meelo badan xoga laga raadiyo, wuu sumoobaa. Marka waxaan leenahay, wasaaradda caafimaadku fariinta ay soo saarto umaynu ku dhaqmaynaa. Intaasaa nagaga filan, intaaunan dhegaysano.
Geestooda iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay taliyaha qaybta gobolkani Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolkani Awdal Waale Cabdi Faarax. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta fariin u dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Muddooyinkan dambe inta badan waxaa la hadal hayaa waxa la yidhaha dab. Ciidanka amnigu dadaal intii awooddiisa uu dadaalayaa, laakiin waad garan kartaa ninka tuugga ah ee dhibta sameeya, ciidanka markuu arko ama meel fog ka arko, wuu dhuumanaya, wuu gabbanayaa. Waxaana aada muhiim noogu ah inaanu dadweynaha ka helno gacan aada u ballaadhan iyo tilmaan. Insha Allahu waxaan mar labaad idinka codsanaynaa in ciidanka amniga lala shaqeeyo, wixii aad garan weydaanna la soo gudbiyo. Tan kale, cudurkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka magan galaynaa inuu dhammaan ummadda Somaliland uu ka badbaadiyo xanuunka la sheegaya aafada ah. Waynu ku dhaqmi doonaa taladii iyo tusaalihii xukuumaddayada ayna soo siisay, insha Allahu.
Ujeeddadaan iskugu nimina waxa weeyaan saddex qodob bay daaran tahay. Saddexda qodob waxa weeye, horta qodob inaanu garab istaagno go'aankii ka soo baxay wasiirka horumarinta caafimaadka ee ahayd guddidii madaxweynuhu ku dhawaaqay, oo caafimaad halkaa iyada u dhaafi mayno, fariimaheegaa inaanu ku garab istaagno. Mararka qaarkood waxa dhacda in bulshadii loo adeegayey laga shaqayn kari waayo, oo maxay noqonaysaa marka? Waa gawaadhidii demdemiska ahaa ama ambalaaskii.
Waxa ugu aan fariintani ku ta'kiidinayaa uun doonaya inaan hoosta ka xariiqo, bajaajta hor istaagaysa ambalaaska ama gawaarida demdemiska ah markay adeega fulinayaan, wixii dhibaato soo gaadha iyagaa isgaadhsiiye. Markay dhawaqa ambalaaska ama demdemiska ay maqlaan, inay waddada banneeyaan. Waxaad arkaysaa qaar shiidaya ambalaaskii ama demdemiskii. Dhallinyarada waxa ku dhaqmaysa ama carruurta, waxaan leenahay: waar gaadhigii aan idiin soo dirnayba haddaad shiidaan, waxaa laydiin adeegayaa muxuu yahay? Marka waxaan leeyahay ha loo fududeeyo gaadiidkaasi markuu adeega fulinayo. Waxaanan leeyahay xanuunkaa la sheegayana Ilaahay inooma keeno, laakiin waxaan ka hadlaynaa une aynu wasaaraddeena u daba fadhinaa waa taxadir.
Mas-uuliyad baa ina wada saaran. Mas-uuliyadda ina wada saaran waa marka meel wax lagu sheego in guddiga nabadgelyadu iyagoo kaashanaya guddigii loo xil saaray inaan ka warqabno, inaan heegan u ahaano dhammaanteen. Laakiin arrintan caafimaadka cid aanan guddigaa ahayni kama hadli karno. Fariinta caafimaadka la raacayaa. Waxaan culimmada ku boorinayaa runtii in ay u hoggaansamaan sharcigaas. Bulshada dhammaantoodna waan wacyigelinaynaa runtii. Wax dhiba oosan u buurani ma jiro. Dadku waa inay fariinta caafimaadku keliya ku dhaqmaan. Marka haddii la yidhahdo guryihiina ku sugnaado, in guryaha lagu sugnaado. Haddii la yidhaahdo meelaha xidha la yidhahdo, waa in la xidho. Meelaha lagu ururo ee laisugu yimaado, sida caroosyada iyo xalfadaha meelaha lagu qabtana, ama meel urur association ku kulmo, meelahaasna maanta wixii ka dambeeya lama ogolo ilaa inta uu amar dambe ka imanayo.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.